Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan sayrtay casuumaadan oo uga timid Ururka Midowga Afrika oo ku saabsan kiiska badda. Martiqaadkaasi oo xukuumadda si toos ah loogu soo gudbiyey balse ay diiday ayaa waxa uu ku saabsanaa kasoo qaybgalka kulan is-xog waraysi ah oo guddiga ururka AU-da uu soo agaasimay. Xukuumadda Muqdisho ayaa u sheegtay Midowda Afrika in ay kalsooni ballaaran ku qabto in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay galdacwadeedkan ku ridi doonto xukun cadaalad ah. ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland ayaa dhageysiga kiiskan dib ugu mudeysay 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebteembar ee sanadkan. Fadhiganu wuxuu ka qabsoomi doonaa Guriga Nabadda. Soomaaliya oo wareegga koowaad ee doodda libinta ku heshay ayaa doodeeda gudbin doonta 9-ka Sebteembar, halka Kenya ay laga dhageysan doono jawaabteeda 11-ka bishaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa warqad ku taariikhisnayd 21-ka Agoosto sannadda 2019-ka ku sheegtay in aysan habboonayn in ay aqbasho casuumaadda AU-da maadaama kiiska uu horyaallo xeerbeegtida adduunka. Iyada oo sharaxaysay sababta ay Soomaaliya kiiskan ula aaday maxkamadda, wasaaradda ayaa xustay in aysan Kenya wax heshiis ah kala gaari karin qadiyaddan. Dowladda federaalka waxa ay dacwadda xaraysay 2014-kii. Kenya waxa ay si qaldan ugu turjuntay tallaabadaasi mid aanan saaxiibtinimo ahayn, ayaa lagu yiri bayaanka oo nuqul ka mida ay heshay warbaahintu. Dhinaca kale, qoraalka ayaa waxaa lagu cambaareeyey tallaabada xildhibaanada dowladda Kenya ay ku sheegeen in ciidamadooda ay diyaar u yihiin inay difaacaan dhulkooda. Sida lagu sheegay jadwalka ICJ, Soomaaliya ayaa doodda labaad waxa ay soo bandhigi doontaa maalin Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 12-ka Sebteembar, halka dowladda Kenya ay jawaabteeda la imaan doonto maalin Jimco ah oo taariikhduna ay ku aadan tahay 13-ka Sebteembar.
Dhaqdhaqaaqii goobaha laga galo magaalada Kismaayo ayaa dib u furmay kadib bandow saarnaa muddo 3 maalmood ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegay in askar ay ku dileen qaraxyo ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta dib u soo laabtay dhaqdhaqaaqa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay dhowaan Jubbaland bandow dhul, cir iyo badba ku soo rogtay magaaladaasi. Garoonka diyaaradaha, dekedda iyo xarumaha maamulka ayaa maanta si rasmi u bilaabay howlahooda shaqo. Sidoo kale waxaa dib loo furay waddooyinka soo gala Kismaayo, kuwaasoo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ku xayrnaayeen gaadiid fara badan. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ayaa sidoo kale weli kacsan kadib doorashooyinkii iska soo horjeeday ee ka dhacay maamulkaasi. Doorashooyinkan ayaa waxaa lagu doortay ilaa saddex madaxweyne oo mid kasta sheeganayo inuu yahay hogaamiyaha cusub ee Jubbaland. Odayaal iyo waxgarad is-abaabulay ayaa haatan wada dadaalo lagu xalinayo xiisadahaasi si aysan uga dhalan rabshado kale. Dhinaca kale, warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya qaraxyo siyaabo kala duwan uga dhacay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Qaraxyada oo ahaa mino ayaa waxaa sheegatay Al-Shabaab kadib qoraal ay ku baahisay baraha internetka. Al-Shabaab ayaa shaacisay in qaraxa koowaad uu ka dhacay deegaanka Buulaguduud, islamarkaana ay la beegsatay ciidamo Maraykan ah iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ay sheegatay Al-Shabaab, waxay qaraxaasi ku dishay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in qarax kale oo ka dhacay deegaanka Qaamqaam ee gobolkaasi ku dishay saddex ka tirsanaa ciidanka Jubbaland kuna dhaawacday mid kale, kuwaasoo ku sugnaa bar koontarool oo ku taala deegaankaasi. Qaraxyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan howlgallo ballaaran ay ka socdaan gobollada Jubbooyinka oo ay weli ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab.
Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa goob fagaaro ah xukun kula fulisay rag kufsi ka geystay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo haya.
Xubno ka tirsan garsoorka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa maantay goob fagaara oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxay xukun jeedala ay ku fuliyeen rag lagu eedeeyey fal kufsi oo ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Raggani lagu jeedlay Dhuusamareeb ayaa ahaa laba ruux.
Waxaana dhowr bilood ka hor fal kufsiga ay ka geysteen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna waxaa gacanta ku haya laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug. Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa maanta boqolaal shacaba iskugu keentay bartamaha magaalada Dhuusamareeb si ay u daawadaan xukunka ay fulinayeen, islamarkaasna ay horey ugu xukuntay maxkamadda deegaanada Al-Sunna ee magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Goobta uu xukunku ka dhacayay ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowlad goboleedka Galmudug oo ammaanka si weyn u adkeeyey. Mid ka mid a garsoorayaasha deegaanada Al-Sunna Wal-Jamaaca ay gacanta ku hayso ayaa akhriyay xukunka lagu riday raggani, wuxuuna sheegay in maanta uu si rasmiya xukunkaasi ay u fuliyeen. Tillaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli deegaanada Soomaalida ay ku soo badanayeen muddooyinkii dambe falalka kufsiga, islamarkaasna dowlad goboleedka Galmudug ay horey u ballan qaaday inay gacan bira ku qaban doonto dadka falalkaasi deegaanada Galmudug ka geysta.
Maamulka deegaanka Camaara ayaa beeniyey in Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi. Wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan si ambaqaadaysa.
Gudoomiyaha deegaanka Camaaraha ee gobolka Mudug Yuusuf Salaad Maxamed oo wareysi siinaya idaacadda Shabeelle ayaa waxa uu beeniyey in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi, waxaana uu xusay in dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay soo galeen deegaanka, balse saacado kooban ay joogeen kadibna halkaas ay isaga baxeen.
Walaalow, arrintaasi waxa weeye wax la wareegida oo meeshan ka dhacay ma jirin. Nimankaas la sheegayo magacooda maalin harkii iyagoo ah ayay meesha soo galeen, kadibna masaajidka hortiisa gebiina ku yaalay fadhiisteen, salaadii ay wax ka tukadeen, wax yar kadibna way ka gudbeenoo sidaasi kuwaasi ahayeen. Sida hadda wararka aan ka helnana waxaa naloo sheegay deegaano maaragtay deegaano oo maaragtay hadda aan anagu noo xadeysnayn oo naga xageeyo inay ka yimaadeen, ay wada kujoog ahaayeen. Sidaas ayaa maaragtay hadda aan warkii ku helnay, laakiin wax la wareegida iyo wax howlgala ay meesha ku sameeyeen ma jirin, wax hadda ay dadka ugu baaqeen oo u sheegeenna ma jirin, wax dadahay qabteenna ma jirin. Marka intaasay ku koobneed nimankaas hadda arrintooda aad wax uga weydiinaysaa. Deegaankan Camaara nimankaasi mana degana mana ka taliyaan. Deegaamada wuxuu ka mid yahay Soomaaliyeed oo ay ka jooginin ayuu ka mid yahay. Sidaasaan ku xaqiijinaynaa. Raggaasi meesha iyagu ay joogaan astaamay leeyihiin, astaamahaas meesha ay degan yihiin hadda waa astaamo la iska yaqaano. Saa daraaddeeda arrintaas xaqiiqdeedu waxay tahay meeshaan inay tahay meel haddii ay kuura iska caadiya oo dadka shacabka oo deegaankooda jooga si nabdoon ay isaga joogaan, danahooda ayaga u khaastaan ay qabsadaan, sidaasay kusoo warka ku kooban yahay.
Dhinaca kale, isagoo hadalkiisa sii wato, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada warbaahinada kala duwan qaarkood oo ay soo dhigeen baraha bulshada oo ah in Al-Shabaab ay qabsadeen gacan ku-haynta deegaanka Camaara. Taasina maahan, ayuu yiri gudoomiyaha, hadal sax ah. Geeska kale waxa uu carabka ku dhuftay in ciidamada dowladda ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaankaasi, waxaana howlgalladaasi intay socdeen lagu soo qabqabtay dad shacab ah oo gaaraya 3 qof. Dadkaasina gudoomiyaha kuma aan tilmaamin, ayuu yiri, in Al-Shabaab ay yihiin.
Oo maaragtay waxa weeye baraha bulshada qaarkood aan maqalnay inay baahiyeen ayagoo magacayga soo qaadanaya dadkaasi inay ahaayeen dadka la soo qabtay, inay ahaayeen dad maaragtay Al-Shabaab la shaqeeya, ayagoo magacayga saaraya oo dhahaya waxaa noo xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Camaara. Arrintaasoo ah arrin xaqiiqada ka fog, si walba markii loo fiiriyo xaqiiqada ka fog. Maxaa yeelay aniga maalintaas idaacadihii waraystay waxaan u sheegay in degmadan xoog lagu soo galay, dadkaasi inay diideen dadkii maaragtay maamulkii deegaanka iyo culamaa udiinkii iyo oda dhaqameedkii inay u war diideen, awalna xoog ku soo galeen. Waxaan ku warbixinay in dadkaasi ahaayeen saddex qofood, laba qofood ay ahaayeen dad maaragtay ganacsi yaryar magaalada ku haysta, nina uu ahaa nin mu'adinka masjidka jaamica ee Camaara ka ah maaragtay mu'adin ka ah muddo dheer. Marka sidaas aan ku warbixinay. Waxaa marka nasiib darro ah weli inaan maqlayno in maaragtay warbaahinta qaar ay ku celcelinayso waxaa noo xaqiijiyey nimankaasi inay ahaayeen niman maaragtay Al-Shabaab la shaqeeya guddoomiyaha degmada Camaara. Waxaan dadka dhegeysanaya u sheegaya oo mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaya, Dadkaasi dad masaakiin ah oo maaragtay waxa weeye aanba deegaanka u dhashay oo dad maaragtay aan siyaasadba lugba ku lahayn sida aan ku naqaanay ayay ahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa.
Xaaladda deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa ah mid degan, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidamadu ay ka wadaan halkaasi kuna sugayaan ammaanka deegaankaasi.
Burcad South Afrikaan ah ayaa dil u geystay mid ka mid ah ganacsatada dalkaasi. Kooxa burcad South Afrikaan ah ayaa xalay ganacsado Soomaaliyeed ku dilay agagaarka magaalada Cape Town ee xarunta dalkaasi. Dilka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Kilsheed oo ka tirsan magaaladaasi. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdifataax Og, kaas oo ay kooxdii dishay goobta isaga baxsatay. Dhacdadan ayaa qayb ka noqonaysa dilal siyaabo kala duwan toddobaadyadii lasoo dhaafay ganacsatada Soomaaliyeed loogu geysanayay gudaha dalkaasi. Sanadkan 2019-ka ayaa waxaa aada u sii kordhay dilalka iyo boobka loo geysanayo Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika oo inta badan ganacsiyo ku leh dalkaasi. Maamulka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay rag hubaysan oo rasaas dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku furay gaari ay saarnaayeen dad ka qaybgalayay xaflad aroos oo ka dhaceysa deegaan ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Mar kale warkan waxaa inoo haya waryaheena Cali Gaab.
Maamulka deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyay inay gacanta kusoo dhigeen dabley hubaysan oo habeenkii xalay ahaa rasaas ooda kaga qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Lulusho oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir u jira deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Afhayeenka deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Yunis Afshir Daleel, ayaa sheegay in rasaasta ay fureen maleeshiyaadkaas hubaysan uu ku dhintay hal ruux, mid kaleetana uu dhaawac kasoo gaaray oo dhaawaciisa loo soo qaaday magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna sheegay in ciidamada amniga Galmudug ay gacanta kusoo dhigeen afartii ruux ee falkaasi geystay, islamarkaasna dadka shacabka rasaasta ku furay.
Runtii deegaan noo jira aad baan usoo dhawaa marka hore, deegaan noo jira 12.